Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerarkii iyo qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Beerta Nabadda iyo hoteelka SYL. Waxaana warbixintan inoo soo diray waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhimatay oo rayid u badan, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen qaraxyo xalay lagu weeraray dhismaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn hoteelka SYL, waxaana qaraxii labaad uu ka dhacay meel ku dhow Beerta Nabadda. Qaraxyada oo ahaa kuwo xoogan ayaa gaaray xaafado ka fogfog halka wax ka dhaceen, waxaana xalay ilaa saaka xaafadaha qaar laga soo saarayaa meyd iyo dhaawacyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka hortageen weeraradii xalay ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in gawaaridii qaraxyada laga buuxiyey lagu celiyey bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen, taasi ay keentay in laga hortago weeraradaasi.
Nasiib wanaag, ciidamada nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka NISA, ayaa ku joojiyey baabuurkii qaraxa weyn waday isbaaro ama meel checkpoint taalla SYL. Markii ay ogaadeen inaanay halkaa dhaafi karayn, waxay isku qarxiyeen ciidankii ayaa baabuurkii weynaa isku qarxiyey. Baabuurkaasi baabuur aad iyo aad u culus, qaraxa uu waday aad u weynaa ayuu ahaa, oo runtii deegaanka ku dhow oo dhan guryihii iyo dadkii ku jiray iyo meelo dhaadheer argagaxna ku abuuray, waxyeelana u geystay. Ciidanka NISA waxay sidoo kale jiray baabuur kale oo ay saarnaayeen afar qof oo kooxaha nabaddiidka ah oo loogu talagalay marka baabuurka qaraxa weyni uu jabiyo gidaarka, sidaan filayno SYL, inay iyaguna gudaha u galaan oo halkaa dadka shacabka ay hoteelka jooga ku xasuuqaan. Laakiin nasiib wanaag, ciidanka NISA labadiiba way fashiliyeen. Baabuurkii weynaa inkastuu isku qarxiyey ciidankii joogay checkpointiga, haddana bartaas oo aan ahayn meeshii ay u socdeen buu ku qarxay. Waxay sidoo kale markay ogaadeen baabuurkii inaanu gaarayn meeshii loogu talagalay, sidoo kale waxay ciidanka NISA dileen afartii qof oo kasoo degay baabuurkii oo doonaya inay hoteelka galaan, iyagana laamiga lagu dilay.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in qaraxii xalay uu ka xoog badnaa kii lagu qaaday hoteelka SYL sanadkii tegay.
Baabuurka taraaga qaraxa saarnaa oo informationka saxda sababta aan u leynahay mar walbana dowladda warkeeda hala sugo, waxaa ka mid ah baaritaana socda. Baaritaanka hadda socda wuxuu noo caddeeyey qaraxa saarnaa baabuurka inuu ahaa 200 oo kilogram inuu ahaa oo explosives ah. Wuxuu ka badnaa qaraxii hoteelkii Jaziira dhibka ogeedan u geystay, wuu ka culays badnaa. Iyadoo intaasay jirta haddana dee qofkuusan Ilaahay dilaynin ma dhimanayo, dhib weyn dadkii ma soo gaarin.
Wasiir Cabdirasaaq ayaa shacabkii ku dhintay uga tacsiiyey eheladoodii, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca xukuumadda inaan u tacsiyeeyo runtii annagoo aada uga xun shacabka Soomaaliyeed iyo intii dhaawac ama dhimasho ay meeshaas kasoo gaartay, waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaana shacabka Soomaaliyeed rabnaa inaan u sheego, gaar ahaan waxaan rabaa aniga inuu sheego in yani dadkan shabaabka ah aan lagu tilmaami karin runtii dad islaama inay yihiin, sababtoo ah markay wax kaleeta ay waayeen waxay maanta doorbideen oo ay dagaal kula jiraan shacabka Soomaaliyeed oo jidka wadooyinkaas ka maraya. Shacabka Soomaaliyeed oon wax dhib aan u geysanin ayay yacni dagaalkii ay u wareejiyeen. Marka waxaa fahmi kartaan dadkaas laguma tilmaami karo dad islaam ah. Dad islaama cidduu ku tilmaanto ayadaa yacni qalad gelayso, dembi gelayso. Marka dadkaas ma aha dad islaama. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah.
Kusimaha madaxweynaha dalka Jaylaani Nuur Iikar ayaa ciidamada ammaanka ugu baaqay inaysan niyad jabin, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago ururka Al-Shabaab.
Amnigana ayagana waxaan u sheegayaa inay niyad jabin oo howlahooda ay labalaabaan si ay mataqaana qaranka ugu adeegaan. Waxaa kaloon u sheegayaa shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan in arrintan dowlad keliya ay oolin, ay u tahay shacabka oo dhan. Waa cadow nagu soo duulay, cadowgaas waxaan iskaga qaban karnaa wadajir. Mar labaad mar saddexaad taasi waxaan u dirayaa inta dhimatay, inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Haddii dowladda xukuumaddana waxaan codsanayaa ama dowladda in.
Intii ku dhaawacanta haddii inta wax looga qaban waayo, in loo raadiyo dibadda si mataqaanaa shacabka niyada loo dhiso.
Qaraxyadii xalay waxaa ku burburay dhammaan guryihii ka agdhowaa halka qaraxa uu ka dhacay, waxaana qaraxyada iyo weerar ka sheegtay ururka Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.